Motivation ka hadlayno aba dhiirigelin, dhiirigelintu maxay u adeegtaa? Dhiirigelintu waxay u adeegtaa qofka iyadoo u saamaxda inuu guulaysto if iyo aakhiraba. Sababtaa dhiirigelintaadaasi haddii ay tahay mid adduunka keliya ta ku kooban, macno weyn kuu samayn mayso, sababtaa adduunka wax dhammaanaya. Dhammaanteen garan mayna xilli aynu adduunyada ka tegayno, laakiin waxaynu garanaynaa inaynu wax wanaagsan qabsan karayno. Dhiirigelintu waxay u qaybsantaa laba qaybood, labadaa qaybood oo kale ah mid dibadeed oo dibadda ka timaada oo qofka shakhsigaa dibadda uga imanaysa, iyo mid gudadaysa qofka laftigiisa ku abuura. Ilaahay subxaana wa tacaala ye dhiirigelinta laftigeeda wuu inagu abuuray, yani waxaan dhiirigelinta la idhahdo. Sidoo kale deegaanka inagu hareeraysana uu ku abuuray. Tusaale ahaan, dhiirigelinta gudaheena ku jirtaa waxay la mid tahay sidii koob biyo lagu shubay oo sokori ku jirto. Yacni biyaad ku shubtay, deetana sokor baad ku shubtay. Haddii aad ku walaaqin, biyahaasi ma macaanaanayaan, sababtaa meesha waxaan jirin wax walaaqayaan jirin. Dhiirigelinta laftigeeda dibadda ka imanaysaa waxa ay walaaqaysaa isla dhiirigelintii gudaha ku jirtay. Waxaa la ogaaday dadyagu inta badan nolosha ku guulaystaa ama gaadha yoolalkoodu inay yihiin dadyagu ay xooggan tahay motivationkooda ama dhiirigelintooda gudeed. Haddii dhiirigelinta ka imanaysa dibaddu ay ka xoog badan tahay dhiirigelintaada gudeed, gacanta waxaa kugu haynaya farxaddaada iyo murugadaada, qosolkaaga, oohintaada iyo dhibaatooyinkaagaba bini aadamka kugu xeeran iyo deegaanka. Sababtoo ah waxaa keliya taa ee inoo saamaxa inaynu nafaheenna aaminaa waa isla nafteenna. Waxa ugu weyne qofka u saamaxa in uu noqdo qof dhiiran waa kalsoonida. Kalsoonida waxay ka timaadaa qofka gudihiisa ka timaadaa, maaha wax dibadda taala. Waynu u baahannahay oo macnaheedu maaha in marka aynu leenahay dhiirigelin gudeed ma muhiima, macnaheedu maaha inaynu leenahay dhiirigelin dibadeed maaha mid muhiima amba maaha mid jirta, laakiin waa iyada laftigeedu waa muhiim. Se waxaa ka sii muhiimsan dhiirigelinta gudaha, yacni inuu shakhsigu isagu is dhiirigelin karayo. Waayo dibaddu maaha wax yacni joogay permanent maaha, waa iyadu waxa weeyaan waa temporary weeyaan, oo waxaan sii joogayn oo sii wareegta dibaddu. Tusaale ahaan oo kale, haddii qof uu hadiyad ku siiyo maalin maalmaha ka mid a, hadiyaddaasi dee yacni waqti kooban bay kula joogaysaa. Laakiin adigu haddii aad naftaada aaminsan tahay, markay dhibaatooyin kugu dhacaan aad naftaada qancin karayso, taas waxa weeyaan waa hadiyad aad haysato, taasoo weligaa kaa lumin ilaa haddaad ugu ogolaanaysa inay kaa lunto mooyaane. Waxaynu aragnaa inta ugu badan in dadyowga dhibaataysani ay yihiin dadyow aan kalsooni lahayn. Kalsoonidaas oo iyaduna yacni kalsooni darradaas oo ay sababtay iyaduna isla qofka oo fikirkiisu isbedelo. Yani qofka markaynu eegno waxa uu ka kooban yahay waa ruux iyo naf iyo jidh oo ay ku jiraan maskaxdii. Maskaxda marka laga yimaado, qalbigiibaa isaguna imanaya oo dareemayaashiisa wata. Marka laga hadlayo, inta badan waa la isku haystaa keebaa awood badan, dareenka maskaxda iyo dareenka qalbiga. Laakiin Ilahay ba subxana wa tacala inoo sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man aata Allahu biqalbin saliima. Fi ilahi subxana wa tacala maalinta qiyaamo Ilahay ka hadlayu leeyahay, yacni maalinta aan maal iyo awlaad toona qofka aanay anfacayn ilaa qof Ilaahay la hor imaada qalbi yacni nabadgalay oo ka nabadgalay xumaan, shar iyo kaafirnimo. Taas waxay muujinaysaa in qalbigu yahay xubinta ugu muhiimsan jidhka qofka bini aadamka, inuu yahay halka uu qofku ka damqado, inuu yahay halkuu qofku ka dareemay yacni awoodda shakhsiyad amase waxaa la dhahda kalsoonida. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam ninkii xadiis ku lahaa, jidhka waxaa ku jirta mudqa oo ah waslad baa ku jirta, hadday wanaagsanaato dhammaan jidhku wanaagsanaanaya, hadday xumaatana oo dhammaan jidhku xumaanaya. Muxuu lahaa? Alaa wahiya alqalbu. Yani wasladaasina wax kale maaha, waa qalbiga. Taas waxay ku tusinaysaa awoodda yacni uu qalbigu leeyahay. Taa macnaheedu maaha in maskaxdu aanay macno lahayn, laakiin maskaxdu iyadu waa analyzer, waxbay dhacdooyinka way analyze garayn karaysaa, halka qalbigu uu yahay mawjadii uu ka soo kacayay dareenku. Maskaxda laftigeedu dareen weyn leedahay, oo markii laga hadlayay tusaale ahaan kale emotional intelligence, awal waxaa la aaminsanaa marka waqtiyadii hore psychologyga intii aan la update gareyn wax badan laga ogaanin cilmiga psychologyga in maskaxdu ay xataa yacni maamusho jirka oo dhan, sidoo kalena ay tahay halka dareenku ka kaco. Laakiin emotional intelligence toddobaatanaadka ku soo baxay waxa weeyaan waa garaa dareemeed. Waxaa la ogaaday caqliga laftigiisu, qalbiga laftigiisu inuu leeyahay dareen, inuu isaga laftigiisu xataa falanqayn mararka qaarkood uu geli karayo, taasoo ina tusinaysa awoodda uu qalbigu leeyahay.
Ma rabo inaan in badan ka hadlo waxa emotional intelligence la yidhahdo, waxayna gelisay oo motivationka. Haddaba aynu nimaano waxyaalaha qofka u sababa inaanu noqonin qof yacni dhiiri gashan ama qof naftiisu ay dhiiran tahay. Qodobka ugu horreeya waxa uu noqonayaa yacni ka waajibka inagu ah Ilaahay subxana wa tacaala ee adduunka inoo keenay. Ilahay wagi subxana wa tacala inuu lahaa: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Oo macnaheedu ay tahay inaanu Ilaahay subxana wa tacala wax kale inoo abuurin inaynu caabudno mooyaane. Cibaadadaasi maaha keliya ta salaad iyo soon iyo xaj, laakiin cibaadadaasi waxay waa camal kasta oo wanaagsan oo uu qofka mu'minkii qabto. Waayo camal kasta oo wanaagsan waa u khayr qofka mu'minka. Hadduu qof caawiyo waa u khayr, marnaba kuma khasaarayo camal wanaagsan. Marka waxa adduunka waxaa laynoo keenay inaynu bilo yacni ku wanaajino khayr, ku wanaajino, lana dagaalano sharka. Waxaa jirta oo kale xidhiidhka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala aada la leedahay oo ah yacni ka ugu horreeya ah salaada. Yacni xadhigga ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala ee kugu xidhaya waxa weeyaan waa salaada. U fiirso waqtiyada aad salaada sagsaagto, waxa aad dareentaa inaad iswiiday. Way dhacdaa ee qofka biniaadamkii maaha macquul inuu yacni cimrigiisa o dhan ahaado qof motive oo yacni dhiiri gashan. Waqtiyada adag uu soo maraya, mararka qaarkood hooseyn waa dareemaysaa. Taa macnaheedu maaha markaan leeyahay qofka ha dhiiranaado inaanu marnaba hooseyn dareemayn, sababtoo waxaan leenahay qalbi bayn leenahay, qalbigaasoo dareen leh, dareenkaasay ka yimaadaan murugooyinka, farxadda iyo cabsida iyo sidoo kale geesinimaduba. Qofku yacni tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan tan iimaanka oo kale, qofka iimaankiisu meel ma taagna. Tusaale ahaan oo kale meel ma jirto la odhanayo qofkaasi waa Sheekh hebel halkaasu gaadhay, markaa hoos ma dhici karo. Yani iimaanku wuu daciifaa waanu saayida. Waxa keliya kaga baahanyna waa shaqo. Sidaas la mid ah motivationkuna isaguna wuu daciifaa waanu saayida. Waxaanay kaaga baahan tahay keliya ta dhiirigelintu inaad ka shaqayso oo aad joogtayso. Marka qodobka ugu horey wuxuu noqonayaa in aad sagsaagto xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtoo xidhiirka Ilaahay aad sagsaagto, halka ku bukoonaysa waxa weeyaan waa halka u daran yacni qofka bini'aadamka oo ah ruuxda. Waayo ruuxda way bukootaa. Waxaa keliya ta lagu daweeyaana waa digriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Jasadkuna uu bukoodaa, waxaa lagu daweeyaa waa dawa weeyaan yacnihi iyo yacnihi digriga Ilaahay. Bal u fiirsada, gaaladu way horumareen maanta, wax kasta way sameeyeen, jidh ahaan way caafimaad qabaan, laakiin dhibaatada weyn ba waxaad arkaysaa nin dhan baad arkaysaayo noloshii wax walba helay oo tusaale ahaan oo kale multimillionaire noqday, markuu dareemi kari waayey deganaan. Waxaan la dhahaa inner peace-ka waxa weeyaan waa deganaanshiyaha gudeed, inuu qofku dareemo deganaanshiyo gudeed. Deganaanshiyaha gudeedna waxaa la qofka muuminka, sababtoo ah waa mid la xidhiidha spiritualka oo ah yacni ruuxda. Marka markaanaad warwarka dareemaysa, salaada ka gaabiso, waxa yacni ku bukoonaya amba xanuunsanaya waa ruuxdaadii, taasoo sababaysa kugu furaysa tashuush badan oo ah in niyadaad wanaagsanaan weydo, inaad deganaan dareemi kari weydo, inaad dareento inaad daciif tahay. Waxaa ugu horreeya ka guulaysanaysaa waxa weeyaan waa shaydaanka. Xadhigga Ilaahay wanaagsan isagu wuxuu kuu saamaxayaa in aad noqoto qof yacni dhiiranaantiisu wanaagsan tahay. Qodobka labaad isagu wuxuu noqonayaa, kaasi waa xidhiirka Ilahay aad lalahayd subxaana wa tacaala. Xidhiir labaad baa jira oo qofku naftiisa la leeyahay. Bal waxaad u fiirsataa waqtigaaga ugu badan waxaad ku qaadataa bal asxaabtaada, daawashada TV-ga, isticmaalka social media amba waxyaalo kale. Waxaad dareemaysaa mararka qaarkood in lagu dhaa yaa tahay, inaad garan weydaba ciddaa tahay. Ciddaa tahay macnaheedu maaha inaad tahay inay amba inaad reer hebel tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan maxaad ku wanaagsan tahay. Yani waxaan self awareness waxaa la dhahaa in qofku ka warqab nafeed uu sameeyo oo uu naftiisa ka warqaba ay muhiim u tahay. Waxa weeyaan inuu qofku ogaado talentkiisa, muxuu ku wanaagsan yahay. Waayo qofku wuxuu wax ku yahay waa talentkiisa. Yani marka qof lagu leeyahay qofkaasi waa qof yani qiimo loo wanaagsan, waxa weeyaan oo bulshada meel ugu jira, waa qof talentkiisii gartay, deetana uga faa'iideeyey dadka. Ilahay subxaana wa tacaala qofna ma kamuu dhigin bilaa talent. Qof kasta Ilaahay talent uu siiyo gaara. Taas waxa taa waxaa jaangoynaya qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay, waxna uu ku liitaa. Oo waxaa jira strengths iyo weaknesska waxaa la dhahdaa. Tusaale ahaan oo kale qofka wuxuu ku wanaagsan yahay in yacni uu dad qancin karayo, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay in qofkaasi uu yahay qof caadifiya oo un controli karin dareenkiisa cadheed. Hadduu cadhoodo waxbuu waalaya, hadduu farxana waxbuu waalaya. Marka waa weakness. Qofka wuxuu ku wanaagsan yahay yacni inuu dadka ururiyo, laakiin waxaa ku adag inuu hogaamiyo dadka, yani inuu hogaan yeesho, waayo waa waxa weeyaan waa weaknesskiisi. Marka waxa weeyaan strengthska qofka inaad ogaato waxaad ku wanaagsan tahay waxay kuu saamaxaysaa Waa habka ugu dhowid u heli karaysa waxaad ku wanaagsan tahay. Taas waxaa ka mas-uulo keenaya waxaa la dhahaa self awareness, oo ah inaad connection la samayso, xidhiir la samayso, ku xidhnaato naftaada. Naftaada sideed u xidhnaanaysaa? Waxa weeye inaad waqti la qaadato naftaada. Bal waxaad samaysaa salaada subax markaad tukato, bal 10 miro ama 5 miro keliya ta yara xisaabtan oo la fadhiiso naftaada. Deetana bal qor, yacni maxaad ku wanaagsan tahay, waxaad doonaysaa. Mararka qaarkood gadaal baynu ka ogaanaa amba goor dambaynu ogaanaa waxaynu nolosha ku wanaagsannahay, inagoo dhowr iyo 30, dhowr iyo 40. Waxaad arkaysaa dad badan oo nolosha meel ka galay weyn, laakiin ku odhanay markaan 50 jirka amba 40 jirka ahayn baanu ogaanay waxaanu ku wanaagsannahay. Taas wax kala musabay, wax kusoo degay maaha. Laakiin qofkani markuu naftiisa u dhaadhacay ee uu la sheekaystay ee uu xisaabiyey ee uu baadhay, ayuu ugu dambayntii ogaaday wuxuu ku wanaagsan yahay. Taasi waxay nooga baahan tahay waxaa la markaa self awareness, oo ah ka warqabka nafeed. Waqtiga ugu badan yani haddaad naftaada la qaadato, waxaa hubaala inaad dareemaysid deganaan badan, inaad dareemaysid kalsooni badan. Sababtoo ah waqtiga ugu badan haddaad asxaabtaada la qaadato, waxaa dhacaysa, waxaa lumaya xidhiirkii aad la lahayd naftaada, taasoo ku seejinaysa waxyaalo badan oo yacni aad qabsan lahayd. Waynu dareennaa in isqoomamayno marka waqti badan ku lumino waxyaalo fara badan oo inagu hareeraysan deegaanka inagu hareeraysan. Marka bal waxaad tijaabisaa subax hore kac, waqti la qaada naftaada ilaa 10 mirir. Bal subax kasta caadadaa samee oo bal qorqor waxaad qabsatay habeennimadii ama shalay toban kale aad qabsatay amba waxaad maanta doonayso. Waxaad dareemaysaa xataa adigoon waxba qabanin inaad wax qabsatay dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa deganaan baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa in kalsoonidaadii marba marka ka dambaysa kor usoo kacayso. Sababtoo ah waxyaalaha kalsoonida lumiya waxaa ka mid ah inaanu qofka ogaanin qiimihiisa. Qiimahaaga haddaad garan weydana, yacni waxaa kugu dhacaya inaad adiga isla adiga laftigaagu aad qiimo tirta naftaada. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, marka laga imaado xidhiirka Ilaahay iyo xidhiirka uu qofku la leeyahay naftiisa, wuxuu noqonayaa qodobka saddexaad in uu qofku yeesho caado uu maalin kasta qabto, wuxuu maalin kasta qabto ku celceliyo. Waxaa la yidhaha ritualka. Ritual yani waa luqad qalad English weeyaan, laakiin Soomaali waxay ku noqonaysaa waa wuxuu qofku caadaysto maalin walba oo qabto. Tusaale ahaan oo kale, waxaynu caadaysano muslim ahaan waxa weeyaan waa shanta salaadood, inay salaada subax kacno, deetana salaadii duhuraha dala tukano, inta shaqo tagno, deetana casar tukano, maqrib tukano, cishaay, deetana kusoo gabagabayno maalinteena. Subaxii baynu ku bilaabnay maalintii, waxaynu kusoo gabagabaynaa habeennimadii, yacni salaad. Taas waa ritual Ilaahay noo dhigayo, xagga Ilaahay ka timi. Ritual kalaa jira oo qofka u saamaxa inuu horumar gaadho, u saamaxa inay naftiisu dhiiranaato. Markastoo dareentid inaad wax qabsatay, waxay kuu sahlaysaa in aad dareentay inaad tahay qof dhiiran oo isagu yacnihii isdhiirigeliya. Marka waxa ritualkaas waxa weeyaan inaad ugu yaraan aad samayso, bal inaad maalin kasta xisaabiso markaad yacni subaxii soo kacdo waxay aad shalay toole qabatay, amba aad habeennimada soo yacnihii amba aad subaxnimada qaban doonto, inaad si xisaabsato. Waayo inaad garanayso waxaad doonaysa inaad qabataa waxay kuu sahlaysaa in aad xog badan hesho, sidoo kalena aad hesho kalsooni. Waayo markaad garanayso dariiqa aad marayso, waxa u marayso, waxay ku gelaysa kalsooni dheeraada ku gelaysaa. Kalsooniduna waxa weeyaan gaariga kuu qaadaya halka aad doonaysid oo ah yoolkaaga. Waynu dareemi karnaa kalsoonidu halka ay kaga jirto horumarka nolosha amba qofka. Qofku haddaanu isku kalsoonayn, xataa kalsoonidu diintay gelaysaa. Marka lagu leeyahay Ilaahay bari, Ilaahay haddaan baryoona ku kalsoonin ducadeeda la aqbalaya, ducadaasi socon maysa. Waa shuruudaha ducada. Marka kalsoonidu meel kasta oo nolosha kamida way gelaysaa, waana sababta u noqotay wax muhiima. Qodobka markay ka nimaadno oo qofku inuu samaysto caado wanaagsan, amba jimicsi yar ha ahaato, amba ha ahaato yani inuu isxisaabiyo. Isxisaabintuna waxa ugu muhiimsan. Yani jimicsigan waxay soo gelayaan meelaha labaad bay soo gelayaan, dabaqada labaad. Sidoo kale inuu qofka samaysto caado wax akhris, inuu wax akhristo. Tusaale ahaan kale inaad Qur'aan akhrisato subax kasta markaa salaad subax ka baxdo, inaad laba page oo keliya ta akhrido Qur'aan, waxay kuu taraysaa laba ajriyo ah: inaad yacni dareento deganaan nafeed oo caafimaado nafsiyan oo caajisku kaa baxo, iyo in Ilaahay subxana wa tacala ajri kaaga qorayo uu yahay waxan wax kaaga horeeya qabrigaaga, maadaama oonay tan yahayn wax lagu sii waarayo. Waxyaalaha kale aynu eegi doonaa, tusaale ahaan oo kale, qofka ku keena in dhiirigelintu ka dhimato, waxyaalaha waxaa ka mid ah in qofku uu sameeyo dunuub, yacni dembiye inuu ku kaco. Tusaale ahaan oo kale, markaad dembi geshid, waxaad dareemaysaa, inta badan ma ogaano waxay sababtay waxaan u yimaadeen, laakiin waxaan dareennaa isqoomamayn baynu dareennaa, inagoo dibnaha qaniisan, su'aalo badan isweydiinayna, laakiin su'aalaha aan jawaabo haynin aynu seexanaa. Maalinta dambe deetana waynu soo toosnaa.
Akhiiran waxaan dareennaa inay wax inaga dhiman yihiin, wax tabayn. Marka dembigani yani xagga Ilaahay buu tegaya oo lagaaga qoraya, laakiin reflectionku kusoo noqonaya waa ruuxda adigu, waa isla naftaadi buu kusoo noqonaya. Jasad ahaan dembigani waxba kuma yeelaya laga yaaba, laakiin ruuxiyan buu ku dhaawacaya. Marka bal u fiirso, markaad istikfaarta badsato waxaad dareemaysaa deganaan badan, sababtoo ah taskiyatu nafsi baa jiraysa, oo ah inaad dahiriso naftaada. Jidhka waxaa dahiriyaa waa biyaha, naftana waxaa dahiriyaa waa cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ee ku xidhnaanshihiisa. Waxyaalaha kale ee ka mid ah in qofka dhiirigelintiisu dhimato waxaa ka mid ah in uu qofka tusaale ahaan oo kale yaraantiisa kusoo koray nolol adag uu kusoo koray. Tusaale ahaan nolol adag maaha inaan odhan waalidka inta badan waad aragteen inay carruurta markay yaryaryihiin markay israhdaan wax qabta habaaraan. Ilmuhu markuu yar yahay awood buu leeyahay, awoodda wax u baahan yahay meel uu ku bixiyo. Laakiin Soomaaliya haddaynu inagu ma naqaano, ilmaha waynu xabisnaa fadhi, waxaynu ka fikiraynaa mindsetkii abaha fikirkeenii ahaa inuu dad waaweyn nahay. Waayo markaad yaray iminka carruurta waad ka naxaysaa iyagoo ku ciyaarayaan, wax kala samaynaya, boodboodaya waqtiga duhurkii oo kale. Laakiin waxaa laga yaabaa waqtigaagii aad ku raaxaysan jirtay markaad yaray. Iminka waxa weeyaan dee markastoo daadaad weynaato waxaa dhinmaya energygaagii baa dhinmaya. Markastood yar tahayna waxaad u dhowdahay in la ogaado talentkaaga. Sidoo kale waxaad leedahay awood badan baad leedahay, energy badan, waayo waxaad tahay jir cusub baad tahay. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah in qofkii waalidka ay habaaraan oo kale, ay ku qayliyaan erayo khaldan: "War nacas yahow, naga fadhiiso, nacas yahay, naga fadhiiso, qof xun baa tahay, maxay baa tahay," nooca yacni erayo wada negative lagu soo idhaahdo. Kaasi wuxuu noqonayaa deetana ha fikir ku samaysma qofka maskaxdiisa. Waxaa la dhahaa marka caqliga la qaybinaya waa laba qaybood, waa yacni subconscious mindka iyo conscious mindka. Conscious mindka waa caqligan hore, subconsciouskuna waa ka dambe. Ka dambe waxaa ka soo fula caadooyinkeenu nolosha ku dhaqana, yacni dhaqankeenu dhan baa ka soo fula, halka kan kale inta badan ay falqayntu ka soo fusho ama go'aanada degdega ee mararka qaarkood aynu ka qoomamayno. Haddaad doonaysa inaad caado develop garayso amba aad yacnihii caado aad la qabsato, aad samaysato, waxaad u baahan tahay inaad ku celceliso. Laakiin dhibaatada insaanka ah inay yihiin bini aadamka degdeg, Ilaahay baaba inoo sheegay. Marka markaad mar samaysad ku dhacdo, bartaas inuu jibkaa ku bilaabmay, ma samayn karaya waxa, laakiin umaad fiirsan haddaad ku celcelin lahayd inaad la qabsan doonto. Marka kaa dambe amba subconscious mindku inta badan wuxuu wax ku qaataa ku celcelinta qofkii. Marka haddii lagu dhaha nacas yahow, doqon yahow, nacas yahay, doqon yahay, sidan baa tahay, qeyrkaa waxba yani ma dhaantid, qof hoosiya tahay, qof liitaa tahay, habaar la yani markasta qofkii lagu celceliyo, akhiiran cala dul automatically buu noqonaya qofkii nacas, amba uu noqonaya qof si kale u dhaandhaana. Marka taasi qofka waxay ku sababtaa xataa markuu weynaado inay kusoo laba kaclayso. Waayo yaraantii waxaad arkaysaa qof waalidka dhiirigelin jiray, deetan markuu weynaa kalsooni badan yani soo helay. Markuu weynaaday baa lala yaabay waxaan kalsooniyaha ku keenay. Markii la weydiiyo wuxuu koranaya waalidkiisa. Marka waxaa la dhahdaa inner critic voice baa la dhahdaa, waa codgudeed negative oo ka yimaada maskaxda qofka ku samaysmay, kaasoo reflection noqonaya qofka kusoo noqonaya. Tusaale ahaan oo kale waa tii jirtay sheeka ahayd, ku yar bay hooyadii dilaysaa oo ka cadhoonaya, wuu ordayaa. Deetana muxuu odhanaya intuu meel buraati buu odhanaya: "Hooyey waan ku nacebahay, hooyey waan ku nacebahay." Buurihii maxay soo celinaya? "Hooyey waan ku nacebahay, hooyey waan ku nacebahay." Kiiraa baa yaabaya. Marka muxuu madaya inay hooyadii la hadlayso? Hooyadii dib ugu soo noqonaya, markaasuu odhanaya: "Maanta waxaase soo sameeyey markii yani aan xanaaqay, deetana codkaas igu soo noqday, hooyey waan ku necbay, maada necabti hooye?" Se ka odhanaysaa maya. Waxaad tiraa hooyo intaad ku noqota halkii: "Hooye waan ku jecelay, hooye waan ku jecelay, hooye waan ku jecelay, hooye waan ku jecelay." Waxay ku soo celinayaan reflectionka: "Hooye waan ku jecelay, hooye waan ku jecelay." Sidaas si la mid ah subconscious mindka qofka yacnihii wuxuu soo celiyaa reflection muddo hore qofka yacnihii saameyn ku lahaa. Maaha wax tagay inta badan, uu qofku wax yacnihii gadaal kaga soo baxaa. Sidoo kale waxyaalahan saameynta ku yeelanaya waa waalidkii. Tusaalahaan kale hadduu deegaan yacni dhibaateed kusoo koray qofku, saameyn buu ku yeelanaysaa noloshiisa dambe mustaqbaleed. Waa sababta loo yidhaa carruurta waa xaashiyaha laga ilaaliyo in erayo khalada lagu yidhahdo. Tusaalahaan kale xataa hooyadii aabbuhu hadday islaynaya, waxaa la dhahdaa carruurtu maaha inay ogaato, islayn maaha. Ugu yaraan hadduu aabbuhu hooyada canaanaya amba hooyada aabbaha ay canaanayso, carruurta iyagu dhex jooga hadday ku qayliso hooyadii amba aabbihii ku qayliyo, dhaawac weyn baa gaaraya, sababtoo ah waa caqli cusub. Sidoo kalena waxani wuxuu yani dhaawac u geysanayaa, way dareemi karayaan in waxaan yahay waxaan wanaagsaneyn hooyadooda iyo aabahood ka dhex dhacaya. Taasina saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaad arkaysaa qof walba waxaa waan ka baqa. Maxaad uga baqataa? Ma garanayo. Waxaa laga yaabaa yaraantiisii oo kale ayay wax kaga soo dhaceen, deetana ma iloobi karo. Bal waxaad xasuusataa yaraantaadii oo kale. Tusaalahaan kale qof baa nacay eyga. Eyga wuxuu neceb isagoo yar baa waxaa laga yaabaa beri eriyadu sigay inuu qaniino. Qofkaasi adduunku eyga ugu necbaanaya.
Sababta u necbaanayaa yani maaha inuu yani aaminsan inuu eyga xun yahay, laakiin sababta u necbaanayaa eyga wixii kaga yimi oo ah wax negative hadda inuu cuni gaadho naftiisa isaga. Marka waxa weeyaan marka laga hadlayo yani subconscious mindka, waxbaa kusoo noqnoqda, waxa kusoo noqnoqda waa waxa lagu celceliyo. Marka ilmaha in ilmahaas uu kusoo koray yani family aan u saamixin inay niyadiisa dhisaan ay wanaajiyaan una fududeeyaan nolosha. Waxyaalaha kale ee ka midka ah in qofku aanu noqonin qof yani dhiiri gashan amba naftiisu yani dhibaataysan tahay oo walwalkiisu badan yahay, dareemayana inaanu yani tallaabo qaadi karin nolosha oo inuu heer gaari karin. Waxaa ka mid ah inaan qofku istijaabin. Qof baa wuxuu odhanaya waxaan doonaya inaan noqdo qoraa. Markaasaad ku odhanaysaa qoraa haa, weli wax ma bartay? May, laakiin waxaan doonaya inaan qoraa weyn noqdo. Maxaa dhacaysa? Yani qofkani hadhow talada tana wuxuu bilaabayaa in wax qoro. Qoraalka uu qoro waxaa la dhahdaa beginninka amba barbilowgu waa halka ugu adag, waayo waa qof fananaya, perfected fananaya. Dadna waxaa laga yaabaa inuu niyad jababa marka ugu horeysa. Muxuu ku odhanaya? Waxaan kumaa soo baxayne iga daa, waayo maaha waxaa ku soo baxaya. Muxuu ku gartay inuu ku baxayo inaanu kusoo baxayn? Isku day muu samayn inuu isku dayo dee yacni waqti uu siiyo oo isku dayo. Marka isku day la'aantu waxa ay nagu kaliftaa in yani nafteena cabsi ay seekan abuuranto, waayo maskaxdeena marka qaarkood waxay samaysataa khayaal, yani waxyaalo khayaal ah oo aan dhab ahayn laakiin dhab u muuqda, si haddii loo howlgalo oo la baadho noqonaya waxaan wax barkumataa. Waxyaalaha kale ee ka midka ah waxaa ka mid ah in qofku uu noqdo qof aan lahayn jadwal nololeed. Yani ujeedkaad u nooshahay waxa weeye Ilaahay raaligiisa subxaana wa tacaala, laakiin Ilahay waa kiina lahaa walaa tansa nasiibaka dunya, soo maaha? Yani qofku inuu yani adduunyada tusaalahaan kale inuu wax wanaagsan ka qabto looma diidana oo dhammaantiin waan dhimanaynaa se, laakiin